Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa diyaarad ciidan oo Israa'iil ay leedahay oo maantay ku soo dhacday Marinka Gaza, halkaasi oo ku dhowaad 10 askari dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Kooxaha gurmadka caafimaadka degdeg ah ee Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in duqayn kale oo ay ku tilmaameen xasuuq Israa'iil ay ka geysatay iskuul ku yaal bartamaha Marinka Gaza oo ay ku jiraan kumanayaal kun oo dad barakacayaal ah. Xisbullah ayaa sheegaysa inay duqaymo la beegsatay saldhigyo ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaana xadka ku teedsan dalka Lubnaan. Madaxweyne Biden ayaa si adag uga hadlay falalka Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiintu ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto. Xogayaasha amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo Britain oo maantay safar ku tegey magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine, iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogeysanayo. Iiraan iyo Ruushka oo si adag ugu gacan sayray eedeymaha reer galbeedka ka imaanaya ee ku aadan in gantaallo Iiraan ay siisay Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo kordha iyo falanqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Maanta waa maalintii 341aad dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan ugu yaraan 13 qof oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ay ka geysatay iskuulka la yidhaahdo Aljacuuni oo ay ku hoydaan in ka badan 5000 oo barakacyaala oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusraat. Hay-adda Qaramada Midoobay ee daryeesha dadka Falastiiniyiinta UNRWA la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegaysaa in caruur gaaraya nus milyuun Falastiiniyiina in laga tallaalay cudurka dabaysha ee dhammaan meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. Mar sii horreysay ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in laba askari laga dilay, toddoba kalena ay dhaawacmeen, afar ka midana xaaladooda ay khatar tahay, waxayna ka dhalatay in ay soo dhacday mid ka mid a diyaaradaha helicopterka ee loo yaqaano Black Hawk, iyada oo ku jirtay howlgal ay ku badbaadinaysay askari ku dhaawacmay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waa markii ugu horreysay ay diyaarad noocaas ay burburto muddo 30 sannadooda, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Sagaal askari ayaa maanta meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah kaga dhaawacmay ciidamada Israa'iil, sida laga soo xiganayo tirakoob ay soo saareen ciidanka Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in ay duqeeyeen bar control oo militariga Israa'iil ay ku lahaayeen meesha la yidhahda Dan, waxayna la dhaceen bay yidhahdeen hubka munaasabka ah oo si qumaatiya u haleelay. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Gantaallo ka dhana baabuurta qafilan laga soo riday dhinaca Lubnaan, laguna soo tuuray tuulada Matula ee Jaliisha Sare. Wax dhibaato oo ay geysteenna ma jiraan, sida ay Israa'iiliyiintu sheegayaan. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna sheegaya in dhowr gantaal oo nooca ka dhanka taangiyada laga soo tuuray dhanka Xisballah, laguna soo tuuray tuulada Matula iyo deegaanka la yiraahdo Beeraha Shabca, iyadoo aan waxba geysan, sida Israa'iil ay sheegayso. Safiirka Maraykanka ee fadhiya dalka Ciraaq ayaa xaqiijiyey in weerar lagu qaaday xarun diblomaasiyadeed uu Maraykanku ku lahaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Baghdad, iyadoo aan wax dhaawacana la sheegin. Saacado kadib marka qarax la maqlay oo gudaha aeroboortka laga maqlay, ayaa ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq waxa ay sheegeen in saacaddu ay ahayd 11kii fiidnimo habeenkii Talaadada, bisha Sebtembar ay 10ka ahayd. Waxaana la sheegay in xarunta diblomaasiyiinta ay ku leeyihiin magaalada Baghdad warbixin laga soo saaray lagu sheegay in safiirka Maraykanka uu bayaankaasi ku sheegay in nasiib wanaag wax dhaawaca ayna geysan gantaaladaasi lasoo tuuray, waxaana qiimeyneynaa, buu yidhi, waxyeelada iyo sida ay wax u dhaceen. Bayaankan oo wakaaladaha wararka loo qeybiyey ayaa nin ka mida mas-uuliyiinta sare ee waddanka Ciraaq oo aanan magaciisa la sheegin waxa uu u sheegay wakaaladaha wararka in laba gantaalo nooca katushada la yidhaahdo ay ku dhaceen, mid xarunta xayndaabka xarunta militariga ee la dagaalanka argagixisada, tan kalena inay ku dhacday xarunta ciidamada caalamiga ee Maraykanka horseed ka yahay ay ku leeyihiin airboortka dhexdiisa. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayna iyo laba gantaal in ay ku burburiyeen dhulka ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan ee waddanka Yeman. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu aada oga carooday, ayna tahay wax aada looga xumaado in Caaisha Nuur toogashadeeda ay horseeday in ay dhimato, taasna ay tahay wax aan marnaba la aqbali karayn. Waxaana si weyn loogu xisaabtamayaa, buu yidhi, dilka Caaisha Nuur. Israa'iil waa inay samaysaa wax walba oo karaankeeda ay ku xaqiiqsanayso in xaaladan oo kale ayna mar dambe ebed dib u dhicin. Rabshadaha ka socda Daanta Galbeed ayaa in muddo ah socday, waxaana muuqata in dadka Yuhuudda ah ee xag jirka ee deegaanada loo sameeyey isku dayayaan inay Falastiiniyiinta guryahooda ka barakiciyaan. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Lammy ayaa gaaray magaalada Kiev, iyagoo wadajir booqasho ugu tegey waddanka Ukraine, waxayna raaceen tareen si ay ugu ogolaadaan Ukraine in ay weydiisatay hore wadamada reer galbeedka inay isticmaali karto gantaalada riddada dheer ee ka dhanka ah waddanka Ruushka. Blinken ayaa waxa uu la kulmay saraakiil sarsare oo xukuumadda ka tirsan, waxaana muuqata in ay weli Maraykanka iyo Britainba taageersan yihiin waddanka Ukraine dagaalkiisa ka dhanka ah waddanka Ruushka. Labada wasiir ayaa soo gaaray Ukraine saacado ka hor intii aan dooda madaxtinimada waddanka Maraykanka tartanka loogu jiro dhex martay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump iyo Kamala Harris. Waxaana doodooda ku jirtay, baa laleeyahay, arrimo la xiriira dagaalkan 2da sano iyo barka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Booqashadani ayaa waxa ay ka soo hormartay booqasho uu ra-iisul wasaaraha Britain ku tegi doono waddanka Maraykanka maalinta Jimcaha oo uu la kulmi doono madaxweyne Joe Biden. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka Kremlinka ayaa beeneeyey warbixino la xiriira in Iiraan ay gantaallo u soo wareejisay dhinaca Ruushka, waxaana la sheegay in eedeymahaasi iyo hubka la sheegay in Ruushka loo soo wareejiyey ay tahay waxaan xaqiiqo ku salaysnayn.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay maalintii Talaadadii in Ruushka gantaalada nooca bulistikada loo yaqaano inuu Iiraan ka helay, waxaana laga yaabaa, buu yidhi, inay ku isticmaalaan gantaaladaasi toddobaad gudahood dagaalka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Wuxuuna ka dhigay iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan inuu khatar ku yahay amniga guud ee wadamada Yurub. Dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday waddanka Maraykanka eedeymihiisaasi inay yihiin propaganda aada u foolxun. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aynan wax huba oo nooca bulistikada la yirahda Ruushka u gudbin, islamarkaana cunaqabataynta lagu soo rogay waddanka Iiraan oo ay soo rogeen wadamada saddexda ah uu yahay mid aanan xal u noqonaynin qalalaasaha u dhexeeya Iiraan iyo wadamada reer galbeedka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ah wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno Gaza. Inkastoo militariga Israa'iil ay yidhahdeen baaritaan baan ku samaynaynaa burburka diyuuraddan, haddana waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay ee diyaaradda Black Hawk ee nuuceeda ah ay soo dhacdo. Arrintan culayskii saarnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ahaa khasaaraha ciidanka waa sii kordhayaa, dagaalku waa sii kordhayaa, maxay ku soo kordhinaysaa?
Ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhanka Falastiiniyiinta ma jiro. Diyaaraddaas inay burburtay Israa'iil ayaa sheegaysa, dhimashadana laba ayay ku sheegtay, dhaawacana toddobay ku sheegtay, afar xaaladooda ay xun tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii sida uu Cabdibaari Cadwaan hadalka u dhigayo ay Falastiiniyiintu gantaal kusoo rideen diyaaraddaasi, waxa ay muujinaysaa in Falastiiniyiintu, gaar ahaan ururada iska caabinta wada, inay xirfadooda marba mar ka dambaysa ay sii xoogeysanayso. Meesha diyaaradda ay kusoo dhacday waa Philadelphia weeye, oo ah xuduudka lagu muransan yahay. Waxaana muuqata in dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya in uu xoogeysanayo, Israa'iilna ay bartilmaameedsanayso baraha, sida hadalka loo dhigay, dadka rayidka ah, sababtoo ah meedaanka dagaalka culays weyn ayaa xagga ururada iska caabinta wada ka saaran.
Waa tahay, falaqaynta ayaynu ku soconaynaa. Maxamed, maanta wararkayaga waxaa ku jirtay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan CNN iyo Bloomberg, warbixin ay ka soo xigteen sarkaalka Israa'iil u qaabilsan dhanka dadka la haysto iyo dadka la la'yahay, oo leh 2 maalmood ka hor Yaxya Sinwaar waxaan u bandhignay in marin nabadaha la siiyo oo ka baxa Marinka Gaza, isaga iyo qoyskiisa iyo ciddii uu doonayo, sidaasna Marinka Gaza aynu ugu samayn doono maamul Meesha laga saari doono, sida hadalka u dhigay, arrimaha xagjirnimada. Arrintan ilaa iyo hadda khubaradu ma ka hadleen? Xamaas wax warar ma ka soo baxay? Sideese u arkaan khubarada Carabta iyo dadka Falastiiniyiinta hadalkan?
Marka ugu horeysa, ururka Xamaas wararkaas ka soo baxaya ay wargeysyada qorayaan la xiriira in Sinwaar iyo qoyskiisa ay baxayaan, waxa weeye hadal hal dhinac u janjeero wey, waa siday jeclaan lahaayeen. Ma muuqato Xamaas iyo dagaalyahanadiisa in ay wax wada hadal leeyihiin dhinacyada reer galbeedka. Ilahaas soo xiganaya wararkaasina su-aal ayaa ka taagan wararkooda. Intaa marka la yidhaahdo, halkudhega howlgalkani waxa weeye guul ama geeri. Waxaana muuqata Israa'iil dagaalkan ay halka sano ku dhowaadka ku jirto, waxa ay filaysa 3 wiig gudihiis inay Falastiiniyiinta barakiciso, wax allaali iyo waxay rabto inay deegaankan ka samayso. Hadda waxaad moodaa in qalin iyo cod loogu danaaninayo. Xiriir ay la leeyihiin ama ay la yeelan karaan ma jirto. Sida ay Xamaas mas-uuliyiinteeda sheegeenna, qodobada hore ay u ogolaadeen in wax looga noqdo ma ogola. Israa'iil sida hadda muuqata gudaheeda ayaa khilaaf ka taagan yahay. Xamaas dhankeeda wax khilaafa kama taagna iyo ururada kala toona, way wada shaqaynayaan. Dagaalkana maalinba maalinta ka dambeysa xirfado cusub iyo ayay la soo baxayaan. Culayska Israa'iil saaran waxa weeye dagaalkii xagga propagandada ee warbaahinta waa looga adkaaday. Wararkan hadda soo baxaya waa warar aanan loo haynin xaqiiqo ku filan. Daawadayaasha HBN, war kasta oo dhinac walba soo saara waa usoo gudbinaa, annagoo isha warka soo saartay soo xiganayna. Xamaas arrintan kama aynan hadlin, soo gudbin doonaa insha Allah.
Waa gartay, waa yahay, waa hagaag. Falanqayntan ku socon doonaa, balan eegno war hadda naga soo gaaraya dhanka waqooyiga Israa'iil. Waxaa laleeyahay hal askari oo Israa'iiliya ayaa ku dhintay, ayaa ku dhaawacmaa laleeyahay deegaanka la yidhaahdo Dan, kadib markii gantaal laga soo tuuray dhanka koonfurta Lubnaan uu ku dhacay. Waayahay, xagga aynu eegno howlgaladan maalmahan. Waxaa moodaa Xisbullah inay aad u kordhisay gantaalada. Ilaa iyo saakay 30 gantaal bay soo rideen. Shalay waxaan ka warhaynay sidoo kale gantaalo badan inay soo rideen. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa Israa'iil oo sheegaysa shan qaybood oo ciidanka ka tirsan in halkaasi la geeyey, duulaanna la qorsheynayo in lagu qaado Xisbullah. Xisbullah inaysan caaboonayn oo weliba ay si dardar leh gantaalada u ridayso, macnaheedaba waxay ka dhigan tahay hanjabaadda Israa'iil inaysan waxba u arkayn.
Arrintaas ayaa saxa. Sheekh Xasan Nasrallah si cad ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi: annaga maalin walba warbaahinta la hadli mayno. Haddii aad rabtaan in aad wararka la xiriira waqooyiga waxa ka socda aad ogaataan, waa inaad la socotaan meydaanka waxa ka socda. Israa'iil hanjabaad, qayladhaan, kulli waa isku dartay. Haddana waxaa muuqata in Xisbullah aynan joojinaynin weerarada ay ku hayso deegaanada Lubnaan laga haysto, oo ay ka mid tahay beeraleyda Shabca iyo dhammaan deegaanada xuduudka ku teedsan. Dadkii laga barakiciyey waqooyiga Israa'iil ee beeraleyda u badnaana waa dhib badan tahay bay yidhaahdeen, sida uu guddoomiye ku-xigeenka xogeyaha ninka madaxda u ah ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, uu hadalka u dhigay. Dad kale ayaa barakacaya. Waxaana muuqata hanjabaadda Israa'iil kasoo yeeraysa inaynan wax saameyna ku lahayn ururada iska caabintooda, ama ha noqoto kuwa Xisbullah, ama ha noqoto Xamaas, ama ha noqoto ururada kale Xamaas ka warbar dagaalamaya, ama ha noqoto kuwa Ciraaq jooga, ama ha noqoto Xuutiyiinta. Israa'iil hanjabaadii ay wadi jirtay iyo hadda waxaad moodaa inay xataa ay toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr goor weerar ku qaaday waddanka Suuriya, oo hadda laga yaabo in ayadana ay jabhado kale halkaasi ayagana ay ka abuurmaan oo iska caabinaya weeraradan joogtada ay Israa'iil soo qaado. Laakiin Waxaa la sugayaa oo warbaahinta reer galbeedka ay aada u saadaalinayaan in aynan dheerayn in Iiraan ama Xuutiyiinta ay dhowaan ka jawaabi doonaan weeraradii Israa'iil hore u qaaday, siday ballan qaadeenba.
Waa garta, waaya. Iiraan baa soo hadal qaaday. Warkanna waxaa ku jiray Ruushka iyo Iiraan oo si adag u beeninaya wararka reer galbeedka ka soo baxay ee ah in gantaallo Iiraan ay siisay Ruushka, ilaa 200 oo gantaalo nooca plastiga. Maraykanku waxay leeyihiin waa gantaalada riddada dhexe, dagaalka Ukraine oo adeegsanaya. Waxaa soo baxay war sheegaya Iiraan in cunaqabateyn dheeraada la saari doono, shirkadeeda diyuuradaha ee Iran Air laga mamnuuci doono wadamada Yurub. Britain go'aankaas mar hore qaadayba. Sideedaba Iiraan inay go'aankaas qaadatay oo Ruushka ay ku taageerto hub, reer galbeedkuna Ukraine ay ku taageerayaan, maxaa diidaya arrintaas? Haddiiba reer galbeedku ayagana Ukraine hub ay siinayaan, Ruushka hadduu cid ka helayo hub, Waqooyiga Kuuriya waa loo hanjabay, Shiinaha waa la handaday, Iiraan hadda u jeednaa. Arrintaasi markaa sidee isku qabanaysaa, Maxamed?
Wadamada reer galbeedka marka ugu horeysa wararka ay sheegayaan waa warar ay rabaan inay ku awrkacsadaan oo cunaqabataynta Iiraan ka dhankaa lagu xalaalaysto. Waddanka Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horeeya marka ay timaado gantaal samaysiga. Xirfadda xagga gantaal samaysiga cid ku gaarta lama arko. Bal Iiraan gantaallo samayska way ku dheeraysaa, waxayse gacan ka heshaa khabiirada wadamada Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo, wararkan ka soo baxaya wadamada reer galbeedka ee cunaqabataynta ah, hadda waxaad moodaa in dacwad joogto ah lagu hayo Iiraan, maadaama Iiraan ay diiday in ay joojiso weerarkii ay ballan qaaday inay Israa'iil ku qaadayso. Tan kale, haddii ay joojiyaan diyaaradaha Iiraan ee dadka rayidka qaada, dowladda saameyn kuma yeelanayso. Waxay saameyn ku yeelanaysaa shirkadaha. Waad ogtahay, reer galbeedka waxay u badan yihiin shirkado gaar loo leeyahay, ayagaa faa'iidadooda hoos u dhacaysa. Diyaaradaha kale ee tegaya waddanka Iiraan ayay dadku raacayaan. Tan kale oo ayadana in la xuso mudan waxa weeye, Iiraan wadamada reer galbeedka cunaqabatayntooda kama baqdo, wax saameynana kuma yeelato, bal horumar iyo waxay ka qaaday inay isku filnaasho ka gaarto xagga wax soo saarka ganacsiga xagga saliidda. Doodii xalay dhex martay Harris iyo Trump, Trump waxa uu ku sheegay in ay 300 oo bilyan oo dollar sanadkan 10-ka bilood inta lagu jiro ay heshay Iiraan oo ay saliidda ka heshay. Waxaana muuqata iyadoo cunaqabatayntaasi wax kasta jiraan in Iiraan ay suuqyo kala helayso, dhaqaalaheeda ballaaranayo, agabka militariga isku difaacayso uu maxalli noqday. Waxaa muuqata marka waddamadan reer galbeedka saameyntii ay lahaayeen iyo handadaadii ay jeedinayeen saameyntii ay lahaan jirtay hadda way kala fog tahay. Cunaqabatayntan sida hubka loo isticmaalayo dhaqaalahooda ayuu khatar ku yahay ayay khabiirada qaar leeyihiin, oo weliba kuwa Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan xagga dhaqaalaha in siyaasadda Maraykanka ee cunaqabataynta in ay ku soo noqotay wadamadii reer galbeedka oo ay dhaqaalahooda saamaysay.
Waa garta. Safarkan xogayaasha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Britain ay ku tageen Kiev, weliba iyagoo tareen raacay, maxay uga macno tahay dagaalka, Maxamed?
Wax badan ayay uga macno tahay. Tareemada ee soo gelaya waddanka Ukraine haddii ay agab military wataan, waxaa duqeynaya Ruushka. Tareenka ay madaxdani raaceen waa tareemada dadka rayidkaa qaada wey. Waxaa kuu cad in hawada waddanka Ukraine inaynan ammaan ahayn. Waagii hore diyaarad ayay ku tegi jireen, hadda waxaa muuqata hawadii oo dhan inay waddanka Ruushka ula wareegay. Tareenka ay raaceen waa tareen dad rakaab oo caadiya qaada weeye. Ruushkana waxa uu ka mid yahay dalalka aanan beegsan, waa siday hadalka u dhigeen Ruushku, dadka rayidka ah iyo agabyada rayidka ah. Laakiin haddii macluumaadkaasi la ogaan lahaa, Macluumaadkaas haddii Ruushka ogaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay saameyn yeelan lahayd.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.